بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 57aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii shanaad ayaan ku dhex jirnay. Wa can Camri ibnu Thaclaba bifatxi taa'i almuhanaati fawq wa iskaani alcayni almucjama wa kasri allaami radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa uutiya waxaa loo keenay bimaalin, xoole ayaa loo keenay, aw sabyin, qafaal ayaa loo keenay, dad lasoo qafaashay. Faqasamahu, rasuulka wuu qaybiyey. Fa actaahu, wuxuu siiyey, rijaalan, rag fara badan buu xoolo siiyey. Wa taraka rijaalan, dad badanna wuu ka tegey. Fa ballagahu, waxaa soo gaaray, anna aladii taraka, kuwii uu ka tegay oo waxba siinin ayaa waxaa ka soo gaartay catabow inay canaanteen oo ay eedeeyeen. Marka meel buu iskugu keenay rasuulka Ilaahay, wuu u khudbeeyey. Fa xamida Allaha, Ilaahay buu ku mahdiyey. Huma athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Huma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas kadib, fa wallaahi ayaan ku dhaartay, innii aniga la uctiya arajula, qof ayaa waxaan siiyaa, qofna waxbaan siiyaa, wa adacu arajula, qofna waan iskaga tagaa. Waladii, allihii ayaan ku dhaartay, adacu, aan ka tegay oo aanan waxba siinin ayaa axabbu ilaya, aan ka jeclahay, min aladii uctiya, midkii aan wax siiyey, actiya, aan siiyey, waxaan ka jeclahay kan aan waxba siinin. Walaakinii lagu noqye, innamaa in kalamahe, actaa aqwaaman, waxaan siiyaa qowm, limaa ra'aa, wixii aan ku arkay darteeda, fi lquluubi, quluubta, fii quluubihim, quluubtooda, min aljazaci, argagax, iyo walhalaci, iyo argagax le waay. Dad badan baa waxaan wax u siiyaa oo aan ka arkaa quluubtoodii inay argagaxsan yihiin. Wa akilu aqwaaman, dadna waxaan u tala saartaa, ilaa maa jacala allahu fii quluubihim, wixii Ilaahay yeelay quluubtooda oo min alghinaa, hodantinimo ah, iyo waalkhayri, iyo khayr. Minhum, dadkaasi waxaa ka mid oo aan ka tegay Camr ibnu Thaclaba ayaa ka mid ah, ayuu yidhi. Qaala Camr ibnu Thaclaba wuxuu yidhi: fa wallaahi ayaan ku dhaartay, ma uxibu, ma jecli, anna lii, in la igu beddelo, bikalimati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, kelimadii rasuulka, ninkaasa dadkaas wan wanaagsan buu ka mid yahay uu yidhi, in la iigu beddelo ma jecli xumar nacam, geelakiisa gadgaduudan. Rawaahu Albukhaariyu. Alhalacu huwa ashaddu aljazaci, argagax kan ugu daran waay. Waqiila addajaru, dajarkana waa la yidhahdaa. Marka xadiiskani markaan fiirino, Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay xadiiskani, Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man qaala fii khudbatin bacda athanaa'i amaa bacdu ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulku waxaa loo keenay baa layidhi, waxaa loo keenay waxa waaye waxyaalo oo sabyi ah lasoo qafaashay. Sabyiga waxaa laga wadaa maa yu'khadu nahban, wixii si boob ah, xoog ah lagu soo qaadaa la yidhahdaa, oo min annisaa'i, haween ah, wal awlaadi, ubada, iyo wal acdaa'i, iyo cadow ah. Intaasoo dhan wixii lasoo qafaasho sabaqa waxaa sabiya la yidhahdaa. Catabow, dadkii aan waxba la siinin inay canaanteen. Macnaa alcitaabka waxa waaye mukhaatabatu alidlaali wa mudaakarati almu'aakhadati. Waxa waaye mukhaatabatu alidlaali wa mudaakaratu almu'aakhadati la yidhahdaa. Qof ayaa wax siinaya, macnaha waxa waaye khitaabka oo qofka lala khitaabayo, waxyaalaha loo qabsanayo waaye. Dad baan waan siiyaa, wa adacu, dadna waan ka tagaa, macnaha atruku ictaa'ahu, siismadooda ayaan ka tagaa. Waxa dadka aan wax siinayana markii aan ku arko bimaa fii quluubihim aljazacu.
Waxa waaye jazaca waxa waaye iyo walkhawfu cadamu taxamuli wasabri waay. Jazaca iyo cabsida markaad aragto waxaa laga wadaa waxa waaye dulqaad la'aanta iyo sabir la'aanta waaye. Dadna waan iskaga tegayaa oo maxaan ku raha alghaniyu waalkhayru, ujeeddada maxaa waaye? Alridaa annafsi waaliimaan. Waxa waaye dad oo ay qalbigooda uu ku sugan yahay hodantinimo iyo khayr aan ku ogyahay. Maxaa yeelay waxaan u wakaalanayaa oo aan isku hallaynayaa waxa waaye waxyaalaha oo ay, maxaan ku rahdaa, qalbigooda ku jiro, hodantinimada qalbigooda uu hodan yahay iyo iimaankooda. Marka ninkaani nin dadkaasi waxaa ka mid ah baa layidhi Camr ibnu Thaclaba. Marka Ilaahay buu ku dhaartay, wuxuu yidhi: ma jecli in la iigu bedelo anna lii bikalimati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam xumuru nicam, in la iigu bedelo marna ma jecli buu yidhi. Xumaru nicam in la iigu bedelo marna, bedelu kalimatu xumuru nicam waxa waaye karaa'imaha waay. Xumuru nicam waxaa laga wadaa geela kiisa gadgaduudan midka ugu fiican waaye karaa'imkiisa. In geela gadgaduudan oo dadka ay jecel yihiin la igu bedelo kelmaddaasi marna ma jecli buu yidhi. Wa huwa mithaalun yudrabu fii kulli nafsin, waa mithaal qof kastaba mar kasta loo keeno waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa maalka iyo mataacda laysa miqyaasun karaamati alinsaani wa makaanatihi. Maalka, xoolaha iyo mataacda iyo waxyaalaha lagu raraacdo maxaa waaye qofka bini aadamka karaamadiisa iyo darajadiisii laguma qiyaaso. Miqyaasun karaamatu linsaani wa makaanatihi, wax lagu qiyaas qaato ma aha. Xooluu leeyahay, wax lagu raaraaxaystuu qabaa, wax laguma qiyaaso. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa xikmatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena xikmad uu adeegsan jiray dadka quluubtooda lasoo dumaayo, xikmad uu adeegsan jiray, iyo wa itifaadiha min alhalaaki wa inqaadiha min alhalaaki, dadkaasi mu'allafatu lquluub xikmaddu uu adeegsan jiray iyo halaaga ay ku dhacayaan uu ka badbaadinayay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya altasarufu fi lmaali waalactaa'i xasba taxqiiqi almaslaxati alcaam. Waxa waaye in lagu tasarufo maalka, xoolaha in lagu tasarufo mise siismadooda lagu tasarufo, waxa waaye inta ay la eg tahay maslaxada guud waxay xaqiijinayso qofka inuu ku tasarufo madaxda ah, masaalixda guud asagoo xaqiijinaya. Xadiiska waxaa kaloo nagu baraarujinaya cala alridaa bima ya'ti almuslimu min risqin duuna su'aalin aw ilxaaxin. In waxaa la isku baraarujinaya in laga raali noqdo waxa waaye waxyaalaha qofka muslimkaa oo uga yimaado arsaaqda, wixii arsaaqa qofka uu u yimaado oo xoola iyo maxaan ku idhaahdaa iyo waxyaalaha bini aadanka u baahan yihiin, haddii maxaan ku idhahdaa qofka inuu raalli ka noqdo wixii loo keeno asagoon ilxaax iyo weydiin asagoon samaynayn. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya suruuru lmu'mini, qofka mu'minka farxiisa, iyo wa farxi bimaa yabduu minhu min khayrin, wax allaale wixii ka muuqda oo khayr ah. Xadiiska lixaad, wa can Xakiim ibnu Xisaamin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: alyaddu alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun khayr badan, min alyaddi suflaa, gacanta hoose ayadaa ka khayr badan. Wabda' marka ka bilow, biman tacuulu, cidda adiga aad biilayso oo masaariftooda ay ku saaran tahay ka bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqo waxaa u khayr badan maa kaana can dahri ghinan, wixii hodantinimo lagu bixiyo qofka uu ka deeqtoon yahay waay. Waman yastacfif, qofkii dhoorsanaada, yucifhu llaahu, Ilaahay baa dhooraaya. Waman yastagni, qofkii deeqtoomana, yugni allaahu, Ilaahay baa deeqaaya. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyu wa lafdu Muslimin, lafdigii Muslim ayaa akhsaru, ayaa ugu gaaban. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghina ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani ana alyad alculyaa khayrun min yaddi sufla ayuu ku soo qaatay. Sharxiisana fii baabi nafaqati cala alciyaali ayaan kusoo sharaxnay. Xadiiskani waxa rasuulka wuxuu yidhi alyad alculyaa khayru min yaddi sufla, wuxuu ku xijiyey wabda biman tacuulu, ka bilow cidda aad biilayso oo xaaskaaga, zawjadaadii iyo ehelkaagii iyo maxaan ku rahdaa iyo wixii ka farcamo, ciyaalka iyo ehelka iyo waxaas. Idaa qaama bimaa yaxtaajuuna ilayhi min quutin aw kiswatin, haddii ay wax u baahan yihiin oo wax la xirto, wax la quuto ah.
Yaa khayrun, khayr badan ayaa fadli badan. Macnaha waxaa la yidhaahdaa alsadaqatu maa kaana can dahri alghinaa, waxa waaye wixii hodantinimo korkeeda lagu bixiyo ayaa u khayr badan waay. Can dahri ghinan, hodantinimo korkeeda wixii lagu bixiyo, waxa hayru muxtaajin ilayhi, aan loo baahnayn. Sadaqada waxaa u fiican waxa adigaba aad u baahan tahay ma aha, waxa adiga aad ka deeqtoomi karto waay. Marka qofkii deeqtooma, man yastagni yugni illaah, qofkii deeqtooma, su'aasha bini aadamka ka kaaftooma, yugni illaahu, Ilaahay baa deeqaya, Ilaahay baa hodantinimadiisa muujinaya waayo. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka waxaa ugu habboon nafaqada oo in wax lagu nafaqeeyo waxaa ugu habboon bimaa kaana fii ricaayati almuslimi wa kanafihi. Qofka bini aadamka muslimkaa inta uu asaga uu ricaayadooda uu ku ricaayadiisa ay ku jiraan oo gacantiisa ay ku jiraan iyo kanafkiisii iyo ilaalintiisii iyo arsaaqdiisii, nafaqadoodii ayaa horeeya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya inay karaahiyo tahay inaad sadaqaysato waxaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad sadaqaysato waa karaahiyo. Oo bikulli maa yamliku, wax kastoo aad milkisay, xataa laa yadura ilaa su'aali nnaasi, maxaan ku rahda, haddii aad bixiso inaysan ku dhibaato gelinin su'aasha dadka bini aadanka. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya alcillatu base alghaflatu can alsu'aali waalistighnaa'i billahi maxabatun lilrisqi alxasan wa tariiqu lilkaraamati. Dhoorsanaanta su'aasha in laga dhoorsanaado, in laga deeqtoonaado, waa maxabatun lilrisqi waay. Waxa waaye majlibatun lilrisqi waay, arsaaqday soo jiidaysaa. Dhoorsanaanta su'aasha baryada aad ka dhoorsanaato iyo ka deeqtoomidda aad Ilaahay ku deeqtoontaa, ka deeqtoonaato, Ilaahay aad ku deeqtoonto oo dadka aad ka deeqtoonaato, labadaasi waxay ku soo jiidaysaa arsaaq wanaagsan iyo waddo wanaagsan oo dariiqu lilkaraama. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Cabdiraxmaan Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan ibnu Sakhr ibnu Xarbin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yalxifuu fi lmas'alati, laa yalxifuu, ha ku celcelinina, fi lmas'alati, baryada. Fa wallaahi aan ku dhaartay, laa yas'aluunii axadun, qof ima weydiiyo oo minkum idinka mida, shay-an, shay ima weydiiyo, oo fa tukhrija lahu mas'alatuhu, mas'aladiisii, baryadiisii aan u soo bixiyo, minii xaggayga, shay-an, wax aan u soo bixiyo, wa ana lahu kaarihun, anigoo nacaaya, oo fa yubaarika lahu fiiha, fa yubaarika lahu, loo barakeeyo, fiimaa actaytuhu, wixii aan sii loo barakeeyo maba jirayso buu yidhi. Qofka mas'alada haddii ugu celceliyo, qofkii aan wax siiyo, shay aan u soo bixiyo anigoo nacaaya, waxaas anoo nacaaya aan siiyey oo loo barakeeyo maba jirayso buu yidhi. Baraka maba ka helaayaba wax adigoo qofkii nacaaya uu ku siiyo maba lagu barakaynayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waa yahay baabu nahyi can almas'alati ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhi laa tulxifuu ayaa la yidhi. Tulxifu min alilxaaf ayaa laga ilxaaf ayaa laga keenay, wa huwa ilxaax baa laga wadaa, ku celcelinta. Qofka aad wax ku celceliso, war ii dhiib, waa ii dhiibta aad ku hayso waay. Wa huwa kathratu talab waay, codsiga faraha badan oo baryada faraha badan waay. Marka qof aan saas wax ku siiyey aniga oo nacaya, kaarihun, macnaha lidafcihi lahu, siinta aan siinayo aan nacayo, oo fa yubaarika, marka loo barakeeyo maba jiraayo, macnaha laa yubaariku lahu fiihi, maba loo barakaynayo waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu naga nahyinayaa oo naga reebayaa can ikhraaji alaakhariin wa xamlihim cala alactaa'i lililxaahihim. Waxa waaye waxa xadiiskan wuxuu naga reebayaa in qofka wax loo bixiyo oo lagu qasbo ilxaax, siismada markuu wax ku siinayo asagoo aad ku ilxaaxisay wux uu kugu siiyo oo asagoo kiraahsanayo ku siiyo lama ogola. Nahyi waay, nahyiga ku soo arooray qofka inaad siiso hataa maa yucti min gayrihi rida nafsi kurhan aw xayan, waxa waaye kurhan aw xayaa'un fahuwa xaraamun. Wixii lagugu siiyo ayadoon raalli nafta ka ahayn, wixii qofka uu ku siiyo asagoo naftiisa raalli ka ahayn, qasbid aad ku qasabtay, maxaan ku rahdaa, xishood dartiis uu ku siiyey, waa xaaraam waay, wax walba kuu taraysa waay waxaasi. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn Cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisaan joognay, sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan la joognay, tiscatan, sagaal annagoo ah, mise aw thamaaniyatan, 80 annagoo ah, waayahay, ow sabcatun, toddobo. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam? Miyaadan rasuulka beeca iyo ballan aadan la gelaynin?" Wa kunnaa, waxaan ahayn, xadiidu axdin bibayca, annaga markaasi waxaan ku cusbayn beecada, waan ku cusbayn. Fa qulnaa, waxaan ku dhahnay: "Qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo beeco waaba kula galnay." Uma qaala, wuxuu yidhi: "Alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam? Rasuulka Ilaahay miyaydan beeca la gelaynin?" Fa basatnaa aydiina, gacmaheenaan fadilnay. Wa qulnaa, waxaan dhahnay: "Qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow beeco iyo ballan waan ku siinaye, fa calaa maa nubaayicuka, maxaan kugula beeca galnaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "An tacbudu Llaaha, inaad Ilaahay caabudaan kow, an tacbud Allaaha, inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, aydan waxba la wadaajinin, waasalawaatu alkhamsa, shanta salaadood inaad aad oogtaan oo aad ku dadaashaan, wa tutiicu Llaaha, Ilaahayna inaad atiicdaan. Wa asarra, wuxuu qarsaday oo siraystay rasuulka, kalimatan, kelimad, khafiifatan, oo fudud. Waayaa hoos wuxuu ka yidhi: "Walaa tas'aluuna annaasa shay'a, dadka waxba ha weydiisanina." Saas ayuu ku daray. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, bacdu ulaa'ika annafari, dadkaasi meesha aan isla fadhinay oo toddobana ahay sideed ay ahaayeen, oo meesha aan isla fadhinay ayaa waxaan arkay qof ayaga ka mid ah oo yasqutu, ka dhaca, sawtu axadihim, mid ayaga ka mid ah asagoo faraskiisa saaran oo jeedalkiisa ka soo dhaca. Famaa yas'alu axadan, qofna ma weydiisanaayo, yunaawiluhu iyaahu, asagaa laacaya, qofna iisoo dhiib ma dhahayo, wax weydiin darteeda, nacid u nacayo darteeda. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati almas'alati linnaasi ayuu ku soo qaatay. Marka annaga waxaan ahayn buri xadiidu cahdin bibayca, macnaha qad baayacnaa min qariibin, mar dhow baan beeca la galnay, haddana rasuulka beeca ila galaa buu yidhi. Markaasaan gacmaha intaan fadinay baan dhahnay: "Rasuulka Ilaahay oo beecan kula galnay, fa calaa maa nubaayicu, fa calaa ayu shayin nubaayicuka, sheegay baan beeca kugula galnaa?" Marka rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi inay Ilaahay caabudaan oo waxba la wadaajinin, shanta salaadood Ilaahay inaad atiicdaan. Kelmad ayuu siraystay marka, waay kelmad ayuu siraystay oo wuxuu yidhi: "Dadkana waxba ha weydiisanina." Dadkii noocaas markaasi kelmaddaasi maqlaay mid ka mid ah xataa sawdkiisii iyo jeedaalkiisii uu ka dhacay, xataa iisoo dhiib ma dhehaynin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah tajdiidu alcahdi maca Allaahi caza wajalla calaa sidqi aliimaani bihi, in la cusboonaysiiyo yaa sunno ah cahdiga iyo ballanta Ilaahay lala galaayo iyo, maxaan ku rahdaa, iimaanka run, maxaan ku rahdaa, iimaankaaga inuu run yahay, maxaan ku rahdaa, inaad beeca iyo ballan aad cusboonaysid waa sunno. Walikhlaasu fii cibaadatihi, inuu qofka cibaadadiisa ikhlaas ka dhigayo inuu beecada cusboonaysiiyo. Waliltisaami shareecatihi, shareecada Ilaahay inuu laasimo, inuu cusboonaysiiyo, inay, maxaan ku rahdaa, beecadaas iyo ballantaasi iyo cahdigaas in lasoo cusboonaysiiyo inay sunno tahay xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alxathu calaa makaarim alakhlaaqi, in dadka lagu baraarujiyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan in dadka lagu baraarujiyo. Waxaa ka mid ah makaarim alakhlaaq altarafucu can taxamulin minhu alkhalqu, waayahay, bicizati nafsi walistignaa'i canhu. Waxyaalaha makaarim alakhlaaq waxaa ka mid ah inuu qofka uu iska kor yeelo, tarafuc can taxamulin minnatin, waxa waa in lagu gallad sheegto, khalqiga inay ku gallad sheegtaan, bicizati nafsin. Qofka makaarim alakhlaaq waxaa ka mid ah qofka cizatu nafsi waa inuu qabaa, dadkana uu ka deeqtooma waay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa ictimaadu lmuslimi calaa nafsihi wa tawliihi kullu shu'uunihi. Waxa waaye qofka muslimka inuu ictimaado, inuu isku halleeyo nafsadiisii, inuu tawaliyo shu'uuntiisao dhan, arrimihiisao dhan inuu ku filnaado, uusan qofba isku halaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa cadam alitikaali calaa kayrihi, inuusan dad kale isku halaynin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya altanazuhu can kulli maa yusamaa su'aalan walow fii amri naafila. Waxaa la yidhahdaa in laga dhowrsanaado oo la iska ilaaliyo Wax kasta oo lagu magacaabi karo su'aal iyo baryo mise qof wax weydiintiisa, waxa waye wax kastaoo lagu magacaabi karo o dhan in la iska ilaaliyo. Walow, maxaan ku rahdaa, arrin oo iska sunnaaba ha iska ahdo hadduu raba. Xadiiska sagaalaad, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu almas'alatu, mas'alada iyo baryada kama suulaayo, biaxadikum midkiini, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa Ilaahay uu kala kulmo, walaysa walxaal laysa uusan ahayn fii wajhi wejigiisa muscatu laxmin, gabal hiliba uusan hataa wejigiisa lahayn ayuu Ilaahay la kulmi doonaa. Muttafaqun calayhi. Almuscatu bidami lmiimi wa iskaani zaa'i wa bilcayni almuhmala alqicatu waay. Gabal hibil asagoo wejigiisa lahayn ayaa qofka baryotama Ilaahay la kulmaaya. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man sa'ala annaasa takathuran ayuu ku soo qaatay. Waayahay, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati lilmas'alati linnaasi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa almas'alatu tatlubu alcataa min alaakhariin, yalqa Allahu yuxsharu yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmin. Marka waxaa baryada oo waaye siismada dad kale inay wax ku siiyaan aad ka codsato, baryadaasi qofka wuxuu la kulmayaa oo maalinta qiyaamana la shirinayaa oo dadka lala soo kulminaya asagoon wejigiisa gabal hiliba saarnayn. Xadiiska markaa fiiriso waa kinaayo waay, sarbeeb waay. Maxaa la sarbeebayaa? Can dulli wa suquuti yowma alqiyaama, qofka tuugsanaya baryootamaya inuu dullinimo iyo inuu dadka, maxaan ku raha, inuu dadka ka dhacsan yahay maalinta qiyaama oo liita ayaa la kinaayoonaya, la sarbeebaya. Wa qiila huwa maa daharahu. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa dhici kartaba in sida la sheegayo ay tahayo wejigiisaba hilib la'aan uu noqdo. Wa cuquubata lahu wa calaamatan calaa dembihi, cuquubo darteed in wejigiisa hilibka looga qaado, calaamad ama sumad in loo yeelo dembiga uu wato. Maxaa waaye dadka in la tuugsado, dadka qaar waxay u maleeyaan inaysan dembi ahayn, dembigiisa in la muujiya wejigiisa loo fiiqayaa oo hilibka looga qaadaya. Idaa waayo araaqa maaun wajhu fi dunya. Waxaa xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa altanfiiru min alsu'aali waalilxaaxi fiihi, in laga cararo oo laga baxsado baryada iyo dadka wax weydiinta lagu celcelinaya in la iska dhaafo oo laga cararo oo aan la isku halaynin. Maxaa yeelay waxay dhaxal siinaysaa dulli adduunyo iyo ciqaab aakhiro. Adduunyana waa qofkiisa wuu dulloobayaa, qofka tuugsanaya baryootamaayo waa dadka agtooda daliil buu ka yahay. Qofka bini aadamka markaad wax weydiisato waxa waaye agtaadi waxa waaye waad ka dhacsan tahay, waa daliil baa tahay. Marka adduunyadana waad ku dulloobi, aakhirana cadaab baa kaa dambeeya. Xadiiska 10aad, wa canhu ana rasuula Lahi sala allahu alayhi wasalama qaal, wa huwa rasuulku cala almimbari saaran, wadakara wuxuu sheegay rasuulka assadaqata ayuu sheegay, iyo watacafufa ayuu sheegay, dhoorsanaanta laga dhoorsanaado can ilmas'alati baryada. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: alyaddu alculyaa, gacanta sare yaa khayrun khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Min alyaddi sufla, gacanta hoosaysa. Walyaddu alculyaa, gacanta sare, hiya almunfiqatu, midda wax bixisa waayo. Wasuflaa, midda hoosaysana, hiya asaa'ilatu, midda wax weydiinaysa waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani ana alyad alculyaa khayru min yaddi sufla ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye iyo xadiiska 11aad oo ku xigaba, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: man sa'ala annaasa, qofkii dadka weydiiya, takathuran, wax badsi darteeda uu dadku wax u weydiisto, fa innamaa yas'alu, wuxuu weydiisanayaa, jamran, dhimbil daba ayuu weydiisanayaa. Markuu wax badsasho darteeda u tuugsanaayo, waxa waaye wuxuu weydiisanayo waa dhimbil dab ayuu qaadanayaa. Falyastaqilla ow liyastakthir, qofka mise dhimbilsha dabka ha isku yareeyo mise ha isku badiyo. Rawaahu Muslim. Xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati almas'alati annaasi ayuu ku soo qaatay. Markii qofkii dadka wax weydiisa takathuran, takathuran macnaa badsi uusa, maxaan ku rahdaa, takathur darteeda, takathur darteeda wax badsi, macnaha waxaa la wadaa liyakthura maaluhu, maalkiisa inuu u bato, liyajtamica Cindahu, si uu agtiisa uu ugu ururo xoolo fara badan aruurso darteed qofkii wax u weydiiya, wax kale ma qaadanayo, jamran dhimbil buu qaadanaya. Maa yucaaqibu calayhi binnaari, wax naarta lagu ciqaabi doono ayo waay. Maanta maa yucaaqibu calayhi binnaari, wax naarta ayaa lagu ciqaabaya ayuu aruursanayaa, dhimbil dab ah oo isaga lagu cadaabi doono. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu su'aali ligayri xaajatin, inay su'aasha ay xaaraan tahay ayadoon baahi loo qabin. Wa ana maa akhada bi hada sabiili, waxa waaye wixii sidaas lagu qaatana, yakuunu wabaalan calaa akhdihi, calaa aakhidihi, qofkii qaatana waxay ku noqonaysaa halaag bay ku noqonaysaa. Xadiiska 12aad, wa can Samurata ibn Jundubin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almas'alata, baryada, kadrun, waa kadeed waay, oo yakduru biha arajulu wajha, wejigiisa. Waxa waaye kadriga waxa waaye fiiqitaan, oo waxa waaye yakduru uu fiiqaayo biha arrajulu wajha, wejigiisi, qof wejigiisa fiiqaaya ayuu la mid yahay. Ilaa an yas'ala arajula, yas'ala arajulu, qofka ilaa uu weydiiyo, maxaan ku idhahdaa, sultaanan, nin madaxweyne wax u weydiiyo, oo fii amrin, arrin oo laabudda minhu, aan laga maarmaynin inuu wax u weydiiyo maahane, inuu, maxaan ku idhaahdaa, baryada in layska daayo waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Alkadru, kadriga waxaa la yidhahdaa alkhadshu, khadshiga la yidhahdaa, xanqariifiyada qofka markuu wejiga iska xanqariifo iyo wanaxu wixii la mida ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi nahyi can almas'alati ayuu kusoo qaatay. Markii qofka inuu weydiiyo sultaanan baa layidhi, macnaha welil amri, dadka madaxda qofka u ah inuu wax weydiiyo, yatlubu minhu maa yastaxiquhu, wixii uu mutaystay inuu qofka madaxda uu weydiisto, oo zakada iyo wixii xaqa u lahaa in wax laga siiyo uu weydiisto, iyo wanaxwi wixii la mid ah, maxaan ku rahdaa, iyo wixii amrun laabudda minhu, wixii aanba laga maarmaynin oo xaajo loo qabo oo laa yastatiicu alistiqnaaca canha, aan laga deeqtoomaynin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu talabi min asultaani, qofka madaxda in wax laga codsado inay bannaan tahay haddiiba loo baahan yahay. Wa kadalika su'aal annaasi lixaaja, dadkana in wax la weydiisan karo hadday baahi jirto. Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya uu naga nahyinaya can dalika fii gayriha, waxaas waxaan ahayn wixii aan baahi loo qabin in dadka la weydiisto waa la naga reebay. Xadiiska 13aad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: maa asaabahu man asaabathu faaqatun, qofkii ay ku dhacdo dhibaato oo fa anzalaha binnaasi, danihiisa dadka u sheegta, lam tasudhu faaqatahu, baahidiisa lama oodaayo. Qofkii baahi dhibaato ku dhacda, dhibaatadiisa u bandhigta bini aadamka, oo dhibaatadaas baa igu dhacday, wax igala qabta uu yidhahdo, ayaga u bandhigto, baahidiisa lama daboolaayo. Waman anzalaha billaahi, qofkii Ilaahay u bandhigtana, fa yuushiku allaahu, Ilaahay wuxuu u dhow yahay, lahu birisqin caajilin ow aajilin, inuu Ilaahay uu siiyo arsaaq oo deg deg ah mise, maxaan ku dhaha, dib loo dhigay, miday ahaataba Ilaahay wuu siinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Yuushiku bikasri shiini, waxa waaye yusricu, Ilaahay wuxuu ku dhaqsanayaa inuu ku arsaaqo arsaaq oo deg dega mise dib maxaa gadaal laga siinaayo. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi alhami fi dunya ayuu kusoo qaatay. Waayahay, imaamu, maxaan ku rahdaa, kitaabu zakati baabu listicfaafi. Marka Imaam Abu Daawuudna baabu listicfaafi ayuu kusoo qaatay. Marka faaqadiisa, lam yasudda faaqatahu, bal baahidiisa lama daboolayo. Faaqada waxaa laga wadaa xaajadiisa iyo dhibaatadiisa lama daboolayo. Anziluhaa binnaasi, dadka ninkii dadka u dejiyo oo dhibaatadiisa dadka u dejiyo, macnaha dalaba minhum rafcuhaa canhu, uu dadka ka codsado balaayadan iyo culeyskaani fuulay in laga dulqaato, dadka ka codsado, biicaanatihim, inay u kaalmayaan, warakdi ilayhim, oo xaggooda u janjeersado, lam yasudda faaqatahu, faaqadiisi iyo dhibaatadiisii lama kabaayo, macnaha lam yaqdi xaajatahu, baahidiisa lama gudaayo waay. Marka xadiiskani marka wuxuu naga buraarujinayaa Ilaahay in wax la weydiisto oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay lagu cararo markii shadaa'idda iyo dhibaatooyinka ay jiraan. Waayo, wa humuumu alxaajaati, xaajaadka dhibaatooyinka hamigoodii, fa huwa aladii yaqdaaha, waxa waaye fa huwa kaas alladii yaqdaaha, Ilaahay waa midka baahida gudaaya. Xadiiska 14aad, wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man takafala lii, Yaa ii kafaalo qaadaya anlaa yas'ala annaasa shay-an, inuusan dadka waxba weydiisanaynin, oo wa atakafalu lahu biljanna, anigana jana u kafaalo qaadayo? Faqultu, waxaan idhi, ana anigaba ayaan idhi bithawbaan. Fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa laa yas'alu axadan shay-a, weligiisa dadka waxba ma weydiisanin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxa waaye kitaab baabu karaahiyati almas'ala ayuu ku soo qaatay, baabu karaahiyati almas'ala ayuu ku soo qaatay xadiiska. Waxaa kaloo, maxaan ku idhaahdaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo nagu baraarujinaya calaa cadami su'aali nnaasi, inaan dadka waxba la weydiisanin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wa an yaqtasira almar'u calaa su'aali illahi tacaala waxdahu, qofka inuu ku gaabsado baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay keligiisa inuu baryo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ninkan la yidhahdo Thawbaan, saxaabada ka mid ahaa, fadligiisii radia allahu canhu. Waxa waaye wa cindahu, wa cinda Ibni Maajah, Ibnu Maajah agtiisa waxaa ku sugnaaday, fa kaana Thawbaan wuxuu ahaa yaqacu sawtahu, jeedalkiisa ayaa ka dhacay, wa huwa raakibun, asagoo gaadi saaran, falaa yaquulu liaxadin, qofna ma dhahayo, naawilniihi, ii dhiib ma dhahayo, xataa yanzila, ilaa uu soo dego oo fa ya'khudahu, uu saas uu ku qaato ayuu yeeli jiray. Macnaha inuu dadka wax weydiiyo wuxuu u diidi jiray ballanta uu rasuulka la galay ayuu u diidi jiray. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.